Hadda maanta wuxuu yidhi diinta ha laga saaro iskuulaadka diintu taallo, waxa weeye yaan la geynin. Falyadcu naadiya sanadcu sabaaniya. Ya u yeedho ciddaad u yeeranaysid iyo naadiyadaada. Ya falyadcu naadiya sanadcu sabaaniya. Annaguna waxaan u yeeranaynaa malaa'igta, kuwa naarta.
Idinkuna waxaad haysataan dugsiga Abaarso. Allah, waa dugsiga ugu fiican, iyo dugsiga Young Muslim Academy ee hadda wax.
Kaas wuxuu ku waaninayaa dadka inaan malcaamada ciyaalka la geyn, inaan iskuulaadka diinta la geyn, isagoo ku duraya waa wahaabiya. Wahaabiya ma jirtee, diinta islaamka wey buu weerar ku yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka alaab aad uga bartay barta degalka YouTube-ka Mula Aftax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saarto, furo gambaleelka, soo noqotid qofka ugu horeeya ee la socda arrimaha bulshada, iftiiminta xaqiiqooyinka iyo digniinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddii aad ugu xidhan tahayna barnaamijka, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo noqod wanaagsan. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaan maanta idin hayaa ninkii nin la tumay bay tana gaadha. Wuxuu yidhi abwaanka jiray: maaniga laydagaa laydabaal joogsada, hadba dabina laydhiga oo laysu keenaba. Ya maanigaa laydagaa ya oo laydabaal joogsadaa, hadba dabina laydhiga. Ninkii habaarka qabay ee cirfiidka ahaa, cirfiidka, waxaan soo helnay dabagal dheer. Ya barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinku cidna kama hadho. Dabagal dheer kadib waxaanu soo ogaanay ninkani cidduu la shaqeeyo. Ninkani wuxuu sheegtaa waa tooye, wuxuu sheegtaa inuu Sunna wal Jamaaca yahay, ya oo uu ka soo horjeedo Wahaabiyo iyo Ictisaam. In dhaweyd filinkaasi ku qaraabanayay oo isku nabayey. Markaasaa dadka qaarkood waxa weye waxaan arkayay commentiyada iyo social media laisku caayay: qabuuriyiin baa tihiin, wahaabiya argagixisaa tihiin. Baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Ninkani waxaanaad ka hadlaysaan iyo eegay sheekooyinkan aad ka hadlaysaan iyo firqooyinka, ninkani arrintiisu way ka weyn tahay. Ninkani wuxuu u shaqeeyaa kuwa diinta Ilaahay dagaalka kula jira, kuwa dalkeena dagaalka kula jira, kuwa doonaya dumarkeena Soomaaliyeed, siduu hore u sheegay, inay isqaawiyaan oo ay dibadda usoo baxaan oo xijaabkii Ilaahay iyo asturnaantii iyo waxaweeye gobonnimadii intuu ka qaado, sidaa intuu uga saaro maryaha iyagoo qaawan oo mudhiga gacan inuu dibadda soo joogo, sidaas uu ku sheego inay ilbaxnimo tahay oo gobonnimo tahay. Maantana wuxuu marayaa yaan diinta la baran. Hadalkayga si fiican u dhuux. Diinta yaan la baran buu yidhi, ha la barta buu yidhi iskuulaadka lagu barto makhaaniidda iyo qurunka iyo lesbiyaanka iyo gawaadka iyo geyga iyo inta xun iskuulaadka lagu barto ardayda ha la geestuu yidhi. Ya waxaa halkaa ka cad ninkani in nin la soo diray uu yahay, laakiin si toosa inooma oran karo. Eeg, anigu bukaan socodka iyo nimankan daalimiinta ah ee waxa weeye kufaarta u shaqeeya waa fulay. Ninka ragga ah hilaac roobka soo cadaystaa. Waxa aad aaminsan tahay waa inaad dibadda la soo fadhiisataa, sax iyo khalad waxay doonto ha noqoto. Waa inaad xiniyaheeda leedahay, waa inaad tirahdaa anigu waxaasaan aaminsanahay, diintaasaan aaminsanahay, saasaan aaminsanahay, fikirkaasaan aaminsanahay, ninkii wax iga bedeli karaa dibadda ha u soo baxo. Laakiin inaad baqdid ood marba gidaar isku soo nabtid, ya raganimada ka mid maaha, raganimada ka mid maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa la ogaaday inay yihiin dad masaakiina oo waxa weeye loo soo xijaabto, koocooyinkuna usoo xijaabtaan oo go' madaxa usoo saaraan, cirfiidaduna halkaa intay usoo fadhiistaan bay diin firqo ama culimo diinta ka mid a, ya firqo diinta ka mid a oo qolyahan de magaraysa firqooyinkan iyo waxan iyo culimada islaamka ah bay mid iska laadlaadiyaan, qayb bay qabsadaan. Markaasaa la yihahda annaga maxaa naga galay, qaybtaasay haystaan. Ujeedkuna waxaa weeye ya islaamka wixii lagu baabi'iyey bay waa wixii Tataarku markii uu qabsanayay caalamul islaam wuxuu ku baabi'iyey. Waxa weeye hadba magaalo galaa, markaasaa magaalada kala tiraada maxaa iga gala aniga, miyaa laysoo gala, ilaa baan ku idhi Masar la isugu yimi markii dambe, ya oo waadiga Caynu Jaaluud la isku helay, islaamkii kaloo dhan laga soo takhallusay. Tii bay maanta wadaan. Firqaa lagu dhegayaa, Wahaabiya, Ictisaam, Aalashiikh, qolaa la qabsanaya, qolada kalaa daawanaysa. Sunna Wal Jamaaca oo dhan ya hadda waxay aaminsan yihiin dadka qaarkii, yaana oran Sunna Wal Jamaaca oo dhan, dadka qaarkii ama dhalinyarta ama dadka caamada waxay aaminsan yihiin ninkan inuu firqa haysto. Wallahi ninkani diinta weerar buu ku yahay. Caddayn baana maanta idiin hayaa. Maanta wuxuu yidhi diinta yaan la barin ubadka, yaan la geyn malcaamadaha buu yidhi, ee ha la geeyo iskuul Abaarso iyo iskuulkii magaraysaa Diinta kiristanka lagu dhigayey ee maalinta dhowto Sheekh Aadan Sunne uu ka hadlayay oo aanu ka wada dhawaaqnay, iskuulaadkaasaa fiican, kuwaasaa goba, kuwaasaa wanaagsan, ka saara malcaamadaha wahaabiyada. Wahaabiya maaha. Wuxuu yidhi halka loo dig leeyahay, halka loo golleeyahay ha gudubta sheekadu. Ninka loo golleeyow ha iskaaminays karo. Wallaahi meesha loo socdaa wahaabiye ma aha, Sheekh Umalna ma aha, Shibilina ma aha, mid kalena ma aha. Diinta Islaamku ninkan weerar ku yahay, waana ragga balaaqada isu arka inay balaaqa leeyihiin, laakiin aan balaaqana lahayn, codkarna aan lahayn, doodi karinna, aragtina aan lahayn, waxna aan gudbi karin. Waa nin lasoo lugooyey. Laakiin haddaanu youtuberanahay ama aanu abwaaniya sugaan nahay, micnaheedu noqon mayso nooca inaanu ka aamusno. Cid kalena uma baahna mayna waqti iskaga bixiso. Noocan annagaa ku filan oo saa usii jiirayna, saa usoo jiirayna. Waa idiin caddaynayaa, min fadlakum, haddaad dhiig iyo damiir iyo uus leedahay, barnaamijkaa sheergaray oo qof kasta oo Soomaaliya gaarsiiy. Waa kana ila dhegeysta. Isagoo wuxuu leeyahay ha laga saaro iskuulaadka malcaamadaha, ha laga saaro diinta iyo Qur-aanka lagu baranayo, iskuulka Abaarsana ha la geey, carabkana dibadda ha loo soo saaro. Ha wiilkaaga markaa Abaarsa geysid ya ama iskuulkii Akmil Camil Masarka loo dilayey oo lahaa carruurta kasoo shaqeeya, Ciise, Nebi Ciise calayhi salaam lahaa Ilaahay xagee buu jiraa? Ya akmil kalimaat alaatiya, ya buux meelaha bannaan. Bal ila dhegeysta.
Wahaabiyadu gacanta ayay ku hayaan madaaristii oo dhan. Iskool keliya ee ka madax bannaan waa dugsiga kan Elm Young Muslim Academy iyo dugsiga Abaarso oo hore ay u weerareen, waad ogtihiin. Wahaabiyadu marka iminka waa weerar, fiiriya, weerar weeye. Ninka kan wixii loo xiran arrintaaba jaleel buuggaabay soo bandhigeen wahaabiyadu, iyaga oo leh buug markaasi masiixiga ku saabsan ayaa laga dhigaa iskoolka. Wax ka jira haba yaraatee lama arko. Way tageen Nairobi ka soo iibsadeen, dabadeedna Hargeysa keeneen.
Waad maqlaysaa, wuxuu yidhi iskuulaadkii kale oo dhan bay wahaabiyadii gacanta ku hayaan, malcaamadihii bay gacanta ku hayaan. Iskuulka keliya ee waxaweye laga badbaadayo, ee waxaweye lagu badbaadayo, ya waa iskuulka Abaarso iyo iskuulka Muslim Academy, oo dee inta magaca kor laynagu soo qoray barnaamijyo badan baynu ka samaynay, dib ugu noqon mayno. Janaalkay aad ka daawan kartaa, Sheekh Aadan Sunno ka hadlaya, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka hadlaya, wariyaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ka wada hadlaysa in la yidhi akmil kalimaat alaatiya, ikmil ifraaqaat kalimaat alaatiya, buux meelaha bannaan. Iskuulkii baan soo xasuustay berigii Shaafici ya Xamdaan baa soo buuxi meelaha bannaan, ya meelaha bannaan buuxi. Ciise Ilaahay buu ahaa markuu dhacay. Ciise oo Ilaahay ah iyo qof bini aadana oo Haaruuna baa dagaalamay. Baybalkii ay ku qornayd oo aada ogeydeen ayuu leeyahay waxaa soo iibiyey wahaabiya, wahaabiya soo iibisay, Nairobi ka keentay. Harbalyaabkan iyo lama aragtan idinku dhegaysta iyo indha adayg waa raasamaal baan maqli jiray. Indha adayg waa raasamaal noocaasoo miran oo bilaa caqliga, oo bilaa garashada ah, oo bilaa damiirka ah, oona aragtida dheer, oo xitaa aan aqoon sida wax loo gudbiyo, sida wax loo gudbiyo. Qof balaaqa leh oo dadka khiyaameyn kara xitaa hadday keeni lahayn, wax dhan bay ahaan lahay, loo qaateen bay ahaan lahay. Bal dhegeysta waxan.
Baraha bulshada iyo meel walba ayay ku baahinayaan. Fiiriya, waxba kama jiraan. Waa iskool wanaagsan oo tacliintiisu fiicanta. Dabcan kii wahaabiyada ee gabdhaha la qasbahayey ee jalbaabka weyn loo gelinahayey ee la kadeedahayay ayay doonahayeen, laakiin iskoolka iskool wanaagsan alam aad baan magaranaysaa waalidiinta ugu hambalyeynahaya caruurtooda inay wahaabiyada ka badbaadiyeen. Dabcan waa ku ammaanayna Coldoon, waayo waa ninkii aad taqaaneen ee iskoolka Abaarsa beenta ka sheegahayay.
Waad maqlaysaan iskuulkoodii xumaa ee gabdhaha la khasbi jiray, ee jilbaabka loo gelin jiray, ee la huurin jiray. Maalin dhawatana wuxuu lahaa jilbaab wasakh leh, wasakh ya jilbaab wasakh leh oo weyn oo urayaa loo geliyaa. Haddana wuxuu leeyahay iskuulaadkoodii dadka ku caburin jireen oo gabdhaha ku bahdili. Taana waxaa keentay eeg, waxaa jira koox la yihahdo feminist, feminist oo caalamka ka jira. Islaan Yuhuudiyada oo brofesorad sheegatabaa barnaamijkan ka dambeysay oo soo bilowday. Waxay aaminsan yihiin ragga iyo dumarku inay isku mid yihiin, ragga iyo dumarku inay isku mid yihiin, bimacnaa abuur ahaan, jidh ahaan, dareen ahaan. Lagama hadlayo dadnimo iyo qurux iyo caqli iyo waa ognahay dumarka waxa weeye, maasha Allah, dumarkeena weliba muslimaadka ah waa aad bay u caqli badan yihiin. Gabdhaha iyagu waa aad bay u caqli badan yihiin, aad bayna u garasho dheer yihiin. Waxa haliyay soo baxay ee nin caqli badan soo baxay, ee professor soo baxay, ee aftahan soo baxay, ee abwaan soo baxay, ee hadalyaqaan soo baxay, ee engineer soo baxay, ee professorra jira, xaggee bay ka yimaadeen? Ilaahay hooyay ka yimaadeen.
Yaa afkan quruxda badan iyo doodan iyo qamshax qamshaxdan iyo waxa weeye codkarnimadan iyo balaaqadan iyo suugaantan aanu habeenaya maalin ummadda sidaa ugu hurgufayno, xaggaanu ka keenay? Xaggay ka keeneen? Hooyaa laga keenay. Markaad hooyadaa ku umusho oo ay ku dhasho oo ay dhabta kugu qabato oo naxariistii iyo raxmaddii Ilaahay sidaa idinku soo duxdo, afka yaa ku baray? Markaad saa u dhalatay, markaad dhalatoo dhawaaqday, dhammow dhaxan baa iga duushay, dhulkaa ii wada iftiimay, yaa ku yidhi oo af Soomaaliga kugu bilaabayba? Cabaar markaad joogtid, adoo laba go' iyo shaalle, adoo geeyacad ku taagan, adoo shirka baal ka raacay, ayaankaaga ha ku waayn ilaa inta aad 80 jir iyo 100 jir aad ka noqonaysid. Hooyadaa saasay kugu daba taaganta, afkana iyadaa ku bartay. Bal hadda eegay kuwa marka sidaa u quruxda badan ee haweenka ah, ee hooyada ee walaasha ah, xaqeeda iyo xuquuqdeeda Ilaahay baa meel saaray subxaana wa tacaala, diinteennaa meel saartay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa ma dulmiyo. Haweenkeenna Soomaaliyeedna madaxa dushiisa noo saaran yihin. Waa hooyadayo, waa walaashayo, waxba yaanana ku beer laxawsan xuquuqda dumarka. Feministaha marka waa shayaadiin loogu talagalay dadka muslimkaa, haweenka muslimkaa, inay fidmeeyaan oo ay diinta ka saaraan. Maxay diidayaan? Quruxdooda, asturnaantooda, gobonnimadooda, diintooda, sharafkooda, afmacaanidooda, dhowrsanaantooda, xubnahooda iyo quruxdooday quuri la'yihiin. Su-aal baan ku weydiiyey, tusaale yar baan ku siinaya. Yaa Soomaali, gabadha soo gashata surwaal, gabdhaheena Soomaaliyeed baa sheegaya ee sharafta leh, gabadh soo gashata surwaal jeemisa saa isku soo cayuubta, funaanada gig isku soo siisa, oo naqnaqii arrimihii bulshada dibadda keenta, dharkiina laakiin ugu jira, laakiin wax waliba muuqdaan, iyo gabadha yaa guntiino laba waara yaa dhac isku soo siisa, saddex qayd garaysa iyo googorad macawisaa oo dhaqankeeniya soo gashata, oo garayskeedii jac isku soo siisa, yaa oo natural oo waxba isa soo marmarin oo kab isla soo dhicin oon afka xamuuradii dhiig soo marsan, markay kaa hor timaado, hadda biyo cad kusoo qubaysatay, biyo cad ya, iyo tan waxa weeye surwaalka soo gashatay ee isa soo maroojisay, gebigeedaba aada moodid bismillaahi raxmaan yoocad aada u haysatay, yabaad u hunguroonaysaa, yabaad tallaabadeeda jeclaysanaysaa, yabaad laafyaheeda raacaysaa, yamaad indhahaagu soo jiidanayaan? Tan always wax walba waad aragtay, meeshay ka buurnayd aragtay, meeshay ka kuusnayd aragtay, meeshay ka dhubnaydna aragtay, meeshay ka macaaneyd aragtay, laakiin qasnadani way qarsan tahay. Weeg, waa qasnad dahab ka buuxo oo la qariyey oo aan furnayn, laakiin waxa weeye wax walba oo ku jiraan, iyo qasnad wixii ku jiray shaygii dhex yiilay baa aad aragtay. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay gabdhaha qaarka dambe u weyn, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarka hore u weyn inaad jeceshahay, waxaa laga yaabaa gabdhaha dhexda dhuuban inaad jeceshahay, waxaa laga yaabaa gabdhaha markaas naqnaq eeg hami baa kaaga jira, waad raadinaysaa, waxaad rabtaa qoftaas nimcada inaad meel kusoo ogaato markay asturan tahay. Laakiin markii wixiiba banaanka usoo saarto, saasaad u eegeysa, waxaa leedahay wanaagka daari kugu dunta, Ilaah baanu ku barnay. Ya shaydaanku waa kula sii raaca, waxaa leedahay qiimo badan yeelan mayso, sababtoo ah dee xabad muusa tusaale siiye, muuska marka la diiro maa oo dibadda yaalo saa duqsiga iyo haadda iyo ciidda iyo qashinka ku dhaco, iyo xabad muusa xidhan, yamaa cunaysa? Yamaad qaadanaysaa, jeebka gashanaysa, yamaad bariiska la sugaysa? Xabadda muuska oo xidhan, tan duqsi baa ka dhargeeyo, baranbaraa ku fadhiistay. Ninkani marka waa shaydaan doonaya hablaha Soomaaliyeed diinta inuu ka saaro, kamana saari karee ummadda Soomaaliyeed wuxuu doonaya inuu khalkhal ku rido. Sunni war jamaaca Wahaabiya waa cadow, Maxamed Cabdiwahaab bay wataan, Ibnu Taymiya wataan, waxaasoo dhan wacwacuda. Wuxuu ninkani raadinayaa udig iyo damleeya waxa weeye inaan ummadda islaamka diinta la barin. Hadda maanta wuxuu yidhi diinta ha laga saaro iskuulaadka diintu taallo, waxa weeye yaan la geynin Abaarso iskuul ya iyo Muslim Academy oon xaaladiisa ognahay ha la geeyo buu yidhi. Maxaa marka laga baranaya halkaa? Ya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Maka isagoo jooga ayaa Abujahl Fircoon alqarni ayaa yidhi, waxa weeye, Maxamedow, miyaanan kaaga digin salaada aad Maka ku tukanayso iyo masaajidka? Nabi Maxamed wuxuu yidhi, war waxaas aad ka hadlaysid anugu garan maayo buu yidhi, waa tukanayaa, waana tukanayaa, imana celin kartid. Waa la isu hanjabay. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam dhag uma dhigin kufri xunoo dee ey ah, waa ka dhaqaaqay.
Hadalkii inuu la sii hadluuba waxa weeyaan qiimo ugu fadhiyin. Wuxuu yidhi: waxaan u yeerayaa naadigoo dhan baan u yeerayaa, reer Quraysh oo dhan baan u yeerayaa, waana ku bahdilayaa. Waa ka daba qayli. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam salaadiisii buu xidhay, waa tukaday. Yaa isagoo lalaya buu u yimi. Wixii ku dhacay waa la ogaa. Isagoo ku cararaya mise sikin dad kadib waa ka soo cararay. Maxaa kugu dhacay baa yidhi Abujahalow. Wuxuu yidhi: god weyn oo naara baa dhexdayadii ka qodmay, malaa'ig iyo dad cadcad oo waxa weeye seefasita, nafteedaan u baqay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: falyadcu naadiya sanadcu sabaaniya. Ya u yeedho ciddaad u yeeranaysid iyo naadiyadaada. Ya falyadcu naadiya sanadcu sabaaniya. Annaguna waxaan u yeeranaynaa malaa'igta kuwa naarta. Ya kalaa laa tudic wasjud waqtarib baa lagu yidhi Nabi Maxamed alayh salatu salaam, ha caddeecina, sujuud oo tuko. Ya falyadcu naadiya sanadcu sabaaniya. Aayaddaasi ilaa yowma alqiyaamaha way taagnaanaysaa. Ya waxayna daliil iyo adilo u noqonaysaa kuwa diinta Ilaahay la dagaalamaya eena iskuulaadka iyo malcaamadaha qur-aanka yaa dadka la geyn. Waa falyadcu naadiya, waa qoomkii Abujahal waxa meesha maraya. Feminista aad maqlaysid, koocadan aad maqlaysid, waa falyadcu naadiya. Annaguna waxaanu leenahay yaa sanadcu sabaaniya, falyadcu naadiya sanadcu sabaaniyaanu leenahay. Ya Ilaahay baanu irkanaynaa iyo malaa'igtiisa, Ilaahayna diintiisa isagaa ilaashanaya. Wamaa yaclamu junuudu rabbika ilaa huwa. Cayaar mood caana buura. Marka ninkani waa nin loogu talagalay oo usoo weerar tagay diinta Ilaahay, weerar ku ah. Waxba yuu idoonan Sunna Waljamaaca iyo Wahaabiya baa halka taagan. Wuxuu raadinayaa oo u digya dam leeyahay oo habeen iyo maalin darmaanta u saaran yahay waxa weeye la dagaalanka diinta Ilaahay. Wax allaaliyo wax kaluu raadinaya ma jirto, walaa wahaabiyaan jirin, walaa cid kalaan jirin. Laakiin waxaanu leenahay weli waa soo jeednaa, caqligaygiina waa taam. Bal ila dhegeysta markan.
Walaalkiina aan ahay, taladeeda tusaaladeeda qaata. Iskooladaas waa in ardada aad geysataan, islamarkaana gacanta wahaabiyada laga badbaadiya. Waa haddaad doonaysaan nabad, waa haddaad doonaysaan wanaagga aad haysataan ee fiican oo Soomaaliya oo dhan iminka idinku fiirinaysaa. Fiiri, il xasad maahane, waa il wanaagsan wax laydinku fiirinayo oo la leeyahay nabadda aad haysataan, barwaaqada aad haysataan, see ku haysan karaysaa? Waa inaad wahaabiyada iska ilaalisan. See iskaga ilaalisan? Waa in madaarista carruurta laga fogay. Fiiri, carruurka haddii inta madrasa la geeyo la baro tawxiidkii Maxamed Cabdiwahaab ee gaalaysiinta ee islaamnimada, magaranaysaa bulshada.
Ya, waa inaad ciyaalka madaarista geynin, waa inaad malcaamadaha iyo iskuulka qur-aanka lagu badaa inaad geynin, waa inaad meelaha maadiga iyo fuqsiga iyo abaarso yaad geysaan buley. Reer Somaliland buu xantaysanayaa, ya wuxuu xantaysanayaa. Eeg, xitaa falsafada loo soo dhiibay dadkii uu kala gurayaa. War ama Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Jigjiga ha noqoto, ama Muqdisho ha noqote, dadkani horta waa Soomaali, aslanna waa Muslim. Cid Islaam ah oo waxa weeye diintooda iyo sharafkooda dadka islaamkaa wax u dhimi kartaana ma jirto. Siyaasad ha lagu kala duwanaado, ha la isku diido, ha la isku maago, laakiin dadku waa dad islaama. Noocaana lainoo soo diray ya Somaliland, ha Puntland, ha dad wax qabsaday, ha waa xadxanto. Ninkaas wuxuu ku waaninayaa dadka inaan malcaamada ciyaalka la geyn, inaan iskuulaadka diinta la geyn, isagoo ku duraya waa wahaabiya. Wahaabiya ma jirtee, diinta islaamka wey buu weerar ku yahay. Horena wuxuu yidhi gabdhaha la qaawiyo, haddana wuxuu yidhi iskuul Abaarso iyo Muslim Academiga ha la geeyo. Ya carabka saa ha laysu carabiyo, nah nah nah, ya rag iyo dumar carab ha laysula tago. Ya undercover, undercover waa ciidanka undercover. Falyadcu naadiya sanadcu sabaaniya wey.
Soomaaliyeed oo dhan inuu gaal u arkaya. Waa aragta waxa koonfurta ka socda, malaayiin baa maalin walba la laayaa. Soo yaan leenahay waa ardayda iskoolka aanu geysanay oo ay habeen ugu socdiyeen. Idinkuna waxaad haysataan dugsiga Abaarso, Allah, waa dugsiga ugu fiican, iyo dugsiga Yangi Muslim Academy ee hadda wax
Cajiib, waxaad haysataan dugsiga Abaarsi, Allah, hawa iskuulka ugu fiican. Xitaa male nin wax gudbin karaa oo beenta uu sheegay. Haddaad been sheegaysid, been run u eg baa la sheegay. Beentiisu xitaa been run u eg maha. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay digtoonaada, digniin baad qabtaan, digtoonaada oo shayaadiinta haddaad maqsaan firqa hebel, firqa hebel, nin dan le wey. Aniguna nin dan le waan aqaana, anigaa dan leh. Nin ummadda Soomaaliyeed dan kale waan aqaan, anigaa ummadda Soomaaliyeed dan kale, laakiin dantayadaa kala duwan. Isaguna gaalnimo iyo kufri iyo cadownimo wadaa.
Aniguna wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baan u wada walaaloobo, gacmaha isqabsada. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijka share garay oo channelka subscribe saar oo furta gambaleelka oo sii gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Waa walaalka Aftax Boodhari. Tan inta duu kulmi doono warsani nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.